Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaa leeyahay waayadii ugu dambeeyey xaalkeedu ma qurux badnayn, laakiin mar baa lays yiri kooxdan way caafimaaday. Waxaan aqrinaya warbixino kala duwan oo laga qoray tan iyo ka bixitaankeedii koobka UEFA Champions League markii toddobaadkii hore naadiga kubadda cagta ee Villarreal iyagoo ay sababsadeen Unai Emeryna gacantiisu iyadoo ay ku baxeen. Marka la eego, waxaan eegi doonaa kelmadihii ugu waaweynaa ee laga qoray, islamarkaana raggii hore ugu soo ciyaari jiray maxay ka arkaan naadigan iyo shakhsiyadeedu iyo markii iyagu ay markaa joogeen sida xaalkoodu u ahaa. Dabcan Juventus waxaad moodaa baa layidhi shakhsiyadeedii inay luminayso kaa markaasi maskixiyan ahaan iyo weliba xitaa garoonka gudihiisa difaaciyan xidigaha. Marka la eego sanadihii ugu dambeeyey kooxdan waxay ahayd mid macalin difaac iyadu leelinaya, ma ahaato ama Conte ha ahaado, ma ahan keliya ninka Allegri. Conte kasoo bilow ilaa iyo macalimiintii ugu dambeeyey waqtiyadii ugu dambeeyey kooxdan qabtay, marka laga tago Sarri iyo Pirlo oo markaa isaga ku cusub ilaa hadda falsafada uu qaatay isagula. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Juventus markii ay soo ceshatay ninkii Allegri ahaa, waxaa la islahaa ugu yaraan waxbaa isbedelaya, laakiin mushkiladda waxaa lagu tilmaamay gaar ahaan ninkii Del Piero ahaa, Marchisio iyo rag kaloo caan oo naadiga midabkeeda soo difaacay, waxay ku tilmaamayaan laacibiinta marka la ego. Dabcan waqtigii Champions League ugu dambeeyey ka baxayeen Allegri isagu leelinayay, kooxda waa laga ceeriyey sababo ku aadan adiga oo dooratay in falsafada kooxda ay bedesho. Marka la ego Sarri baa la keenay, haddana ninkii markaa Pirlo ahaa, naadigu haddana waxay u noqotay booskeedii iyadu inay aado, isla markaana Allegri ay soo celiso. Allegri waa sax xidigo inuu dhisayo, laakiin haddana dee xidiguhu kooxdu way la qabsan kari laayihin. Arthur markaad aragtid kooxda kubadda cagta ee Barcelona markuu imanayay, waxaa la islahaa Yurub dhayman gelgeli doona obaal, laakiin maanta waxaad arkaysaa laacibiintii iska caadiga xitaa ma gaaro marka la ego laacibiinta caadiga ee markaa aad dhihi karaysid Fred iyo markaa laacibiinta aan waawga ahayn xataa ma gaara maanta marka la ego. Laacibiintii da-da yare iska badaayo, Smith Rowe iyo Pedri iyo ilmaha marka mustaqbalka leh xataa ma gaara maanta marka la ego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus ninkan keligii maaha. Markaad aragtid xidigihii waaweynaa ee kooxda ay la soo wareegtay, dhammaantood waxay yihiin kuwa aan wax badan samayn karin. Tusaale, heshiisyada ee keentay kooxdu waxaa ka mid ah heshiiska De Ligt oo isagu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa marka la eego mawaahiibta Yurub, heer uu ku guuleystay Golden Boy, yacni laacib la tilmaamayo difaac meel dheer gaari karaya, heer dadka qaarkii ay la matalayaan Virgil van Dijk iyo magacyadii waaweynaa ee xulka qaranka waddanka Holland. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama soconayaan. Waxaa leeyahay laacibiintu mushkiladda shakhsiyadoodu iyo diiradda kulanka inay saaraan iyo nafsiyan midda markaasi haysata PSG oo kale ayaa ay shabahaysaa baa leeyahay. Laakiin haddana meesha waxaa ka muuqata horumar la-aan oo laacibiinta inaysan horumarin. Mar walboo laacibiinta ay horumaraan mustawahooda, 7 ilaa 8 xidig oo safkaaga markay ku horumaraan, 2 ilaa 3 xidig oo mustawahooda aan ahayn waa kuu daboolayaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus lafsadeedu kama jirto wax horumara oo kooxda marka lagu sheego. Naadigu marka way dhibaatoonaysaa, xaalkeeduna ma qurux badna. Juventus halkee baad is leedahay iyadu way gaari doontaa oo xilaareedkay ku dhammaysan doontaa? Makaalmaha afraad, afartaa ay ka qaybgeli doontaa? Haddii Juventus sidaas ay tahay, Paris Saint Germain waxaa ka baxay nin caana oo la yidhaahdo Unai Emery. Ninkan markii uu ka baxay waxaa la sheegay inuusan ahayn macalin weyn, macalin markaasi khibrad leh, macalin markaa tayadiis sarreyso, macalin wax badan sameyn karay. Arsenal buu isagu tegey, finalkii Europa League buu geeyey, waa laga soo ceyriyey. Waxaa la yidhi ninkan isagu uma qalmo Arsenal koox la mida isagu inuu hogaamiyo. Laakiin mashruuciisa Unai Emery waxaa hadda uu isagu ku mutanayaa ixtiraam dheeraada iyo qadarin, sababtoo ah ma sahlanayn isagu inuu go-aansado in Arsenal laga soo celiyo kadib mashruuc adag uu bilaabo nadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle uu iska diido oo weliba xitaa uu go-aansado uu yidhaahdo aniga ma baxayo nadiga kubadda cagta ee waxaan la joogayaa markaasi nadigan Villarreal. Waad ogtihiin in koobkii markaa caanka uu ku ahaa isagu uu sheegay, weliba xitaa shalay markuu ka hadlay wuxuu yidhi de aniga waxaa cilaaqad iyo weliba xooga cishqi baa igala dhexeeya buu yidhi markay timaado Europa League, laakiin haddana dhadhan gaara bay noqon doontaa inaan ciyaaro koobkii UEFA Champions League, taariikh aysan sameynin kooxda ayuu la sameynaya. Waxaasoo dhan waxayna siinaya marka ninkan isagu in la dulmiyey ama xitaa lalahaa.
Unai Emery heerkan ma gaarsiisana, laakiin haddii sidan uu kusii socdo, mar kale ayaa laga yaabaa markaasi inaad ku aragtaan kooxaha weyn isagoo maamulaya. Dabcan dadka qaar waxay leeyihiin ninkan kooxaha yaryarka ayuu munaasib ku yahay, ayuu ku fiican yahay, ayuu dad badan baa sidaasi qaba, laakiin haddana waad qadarinaysaa shaqada quruxda badan ee Unai Emery uu isagu ka wado Villarreal, kooxda cajiibka. Waad arkaysa siday u cadaadinayso markaa kooxaha Real Madrid iyo markii la ciyaarayaan aragtay Barcelona siday u cadaadinayaan. Dabcan waa sax, marnaha laga badiya, marnaha badiyeen, laakiin haddana waa ixtiraamaysaa falsafada ninkan isagu uu la yimid. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba markaa West Ham iyo Manchester United war baa u soo yeeraya. Warkaas waa wiilka caanka ee Darwin Núñez, 80 milyan lagu heli karayo. Shalay tole waxaa la tilmaamayaa in warbaahinta Bortuqiiska ay si cad markaasi uga warantay wiilka la yidhaahdo Darwin Núñez 80 milyan lagu heli karayo, islamarkaana kooxa dhowra baa doonaya, gaar ahaan naadiyada Ingiriiska. Waa saddex naadi oo la tilmaamayo in ay ku tartami karayaan wiilkan, islamarkaana safkooda ay geen karayaan. Waa naadiga kubadda cagta West Ham, Liverpool iyo Manchester United. Marka la eego saddexda naadi, Liverpool wiilkan aad bay u dareynaysaa baa layidhi, isla markaana wiil mustaqbal leh. Wiilka ma sahlan imkaaniyaadkiisa, siduu kubadda u qaadanayo, goolasha uu dhalinayo, sida awood u leeyahay inuu usoo baxo, masaaxooyinka uu kugu furayo, weliba xitaa aad markaasi og tahay wiilkan doorka markaasi la shaqeynta iyo siday isu fahmayaan laacibiinta garbaha iyo weliba kuwa ka dambeeya creative-ka. Waxaasoo dhan ba shaqo qurux badan baa waqtiyadii ugu dambeeyey lagu ammaanayay Benfica inuu ka qabanayay, oo xulka qaranka waddanka Uruguay wuxuu u arkayaa ninkan isaguna bedelka Suarez ama laacibka xaqiiqiga ee markaa u soo baxaya xulka qaranka waddankaasi ama kubadda Uruguay. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karayaa diyaar bay u tahay markaasi naadiga Benfica inay iibiso. Ogsono Joao Felix bay iibiyeen, mawaahiib badan, waxayna ka mid tahay tan iyo 2015-kii kooxaha ugu badan ee mawaahiibta xidigaha faraha badan soo saaray weliba iibiyey, taasoo markaasi laga yaabay in akademiyadoodu kasoo baxo ama xitaa banaanka ay ka keenaan lacag jaban ay ku keenaan 10 milyan, 15 milyan, markaas arkaysa 90 milyan, 80 milyan ku iibinayaan. Marka chance weyn bay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Benfica wiilka hadday iibiso. Ima naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka Rashford wuxuu doonayaa inuu isaga tago. Rashford waxaad ka hadlaysaa laacib markaa la islahaa markii akademiyadda uu kasoo baxayay meel dheer ayuu gaaraya, mawhibadiisa iyo weliba sida markaasi isagu uu u leeyahay chancena u haysto in markaa meel dheer uu gaaro. Waxaa la isiri amay markaa kubadda Ingiriisku soo saari doontaa Wayne Rooney cusub ama weeryahan kale oo cajiiba. Ninkan maxuma gool waa dhaliyey, laakiin haddana umuuro dhowr oo isbiirsaday ayaa sabab u ahaa in adiga kubadda cagta Man United waayihiisa isagu lumiyo. Waxaan xasuusnaa 2017-kii ilaa iyo 2018-kii markii Mourinho isku dhaceen, weliba xitaa Mourinho isagu baxay, aakhirkii waxaa la keenay ninkii markaasi caanka ah ee Ole Solskjaer. Solskjaer markii uu isagu yimid kooxdu xaalad murugo bay gashay. Ninkan isagu kaydka buu isagu waa yimid, wax badan buu la sameeyey. Dabcan wuxuu noqday laacib muhiima, kaydka ayuu kasoo baxay, laakiin imaanshaha Ralf Rangnick wuxuu noqday laacib dooqa labaad. Xitaa Elanga ayaa markaa laga dooranaya. Maaha Elanga goolal ka badan inuu dhalinayo, laakiin iskudayga iyo weliba xitaa inuusan markaasi ahayn laacibkan markaasi mid isu arkaya ama markaasi anaani ah marka la eego, waayo isaga iyo Greenwood waxaa dilooday waqtiyadii ugu dambeeyey. Goolal baasay leeyihin, waan baasaynin, goolal markaasi la dhalinayo oo aysan dhalinaynin, in badan ay ka badbadinayaan lugtooda kubadda inay ku jirto, wax badanna aysan markaasi iyagu ka sameynay. Waa waxaa keenay markaasi in la yidhaahdo Rashford kooxdan dee uu dhibaateynaya ee xal kale ha loo fiiriyo. Hadda marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi naadiga Liverpool ayaa lagu sheegaya. Hore waan idinku sheego, John Barnes wuxuu lahaa Liverpool qiyaas haddii uu isagu ciyaari lahaa. Kalama hadlayo Liverpool midabka iyo midabka inay wax ku kala fiican yihiin, laakiin waxaa laga hadlayaa mashruuca macalinka halkaa jooga, sida loo horumarinayo tiimka la shaqeynaya, dabcan raqbada iyo rooxa ka jirta halkaasi. Macnaha laacibiinta hadda yimid, eeg Luis Diazki hadda yimid oo Porto kooxan markaasi iska meel hooseysa ka jirta ayaa laga soo waday. Sida maanta uu isagu yahay, wuxuu isu bedelay muddo yar, dhowr bilood gudahood, laacib sheeko kale ah. Wuxuu bedelay guud ahaan xidigaha markaasi Premier League iyo naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool. Waxaa aragtay marka in laacib cajiib uu noqdo. Marka Liverpool baa leeyahay wiilkan waa uu ku fiicnaan lahaa sida markaasi haliyada Liverpool ba iyagu qabaan, laakiin Man United miyay sii ceshan doontaa mise waxaad isdhihi doontaa ninkan ugu dambeyn waa ka tegi doontaa? Weliba xitaa naadiga hadday weyso Champions League, waxay noqon karaysaa tallaab kaloo ku riixi karaysa inuu baxo. Maxaa diidaya haddii aad aragteen Sterling Liverpool inuu ka baxay uu tegay City? Markana waa laga yaabaa Man United inuu ka tago oo uu ku biro Liverpool. Adigu maxay kula tahay? Dabcan dhowr qodob baan ka hadli doonaa ee kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona.
La xiriirta wiilkii Sergio Reguilon ahaa oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaa loo saadaalinaya isagu in uu aado safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sheekada cajiibka ee warbaahinta dalkaasi Spain ay wax ka qoreen, waxaa leeyahay ninkan ma diidana oo diyaar buu u yahay inuu aado macnaha Barcelona, isagoo malakiyeesa oo Madridista ahaa halka ka soo ciyaaray ayaa haddana u ogolyaha baa layidhi inuu aado kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Wiilkan waxay u arkaysaa baa layidhi laacib la socon karaya ama markaa wax badan fahmaya afkaarta macalin markaasi Xavi Hernandez, weliba xitaa laacib da'yar horumari karaya, weliba diyaar u isagu inuu la tartamo marka la eego ninka markaa Alba, laacib difaaciyan macquula, weerarkiisan aad u fiican marka la eego. Markii uu imanayay waxaa la lahaa Madrid ama xitaa soo baxayay waxaa la lahaa ninkan wuxuu noqon doonaa laacib kale oo Marcelo bedeli doona, laakiin waxaanu aragnay degdeg baa markaasi looga diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo ogsoonow Madrid xaq bay u leedahay laacibka haddii uu ogolaado 40 milyan bay kusoo iibsan karaysaa, laakiin waxay u baahan tahay keliga ogolaanshaha laacibka. Hadda nadiga kubadda cagta Barcelona haddii uu ogolaado waxaa leeyahay safkeeda buu aadi karaya. Waan arki doonaa, wax walba baa dhici karaya, wax mustaxiila ma jiraan. Geesta kale, markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda Pedri ayaan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Habeenkii xalaytoole warbixin lagu daabacay wargeyska Sport oo kale waxay ka hadlaysay 1000 daqiiqo isagu inuu ciyaaray Xavi Hernandez inta markaa isagu kooxdan uu maamulayo ninkii Pedri ama xitaa uu ka hoos ciyaaray marka la eego. Dabcan mustawaha uu soo bandhigay laacibka wuxuu ahaa mid cajiiba ama aad u fiican marka la eego, laakiin 1000kii daqiiqo waxaa la yidhi horumar baa ka muuqda ninkan. Isbabarig baa lagu sameeyey 1000kii daqiiqo isagu ka hoos ciyaaray Koeman iyo weliba 1000ka daqiiqa uu ka hoos ciyaaray ninka la yidhaahdo Xavi. Waxaa la tilmaamayaa awal 98 daqiiqo kastaba hal shuud isagu inuu tuurayay. Hadda tiradaasi daqiiqadaha way soo yaraatay, macnaha 53 daqiiqa kastaba shuud buu isagu tuurayaa. Macnaha waxaad arkaysa ninka 101 jeer buu isagu taabtay, hal gool buu dhaliyey, saddex jigmisuu isagu sameeyey kulankii ugu dambeeyey, lix shuud buu tuuray marka la eego. Waxaad arkaysaa markaasi laba ka mid target inay ahaayeen, saddex markaasi tackling buu isagu sameeyey kubadaha dhaadheer. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay laba muwaajaho hal iyo xidigay isku wajaheen. Macnaha halkan horumar baa ka muuqdaa haddii daqiiqaduhu isdhimeen shuruudka marka la eego oo weerarkiisa uu ziyaaday. Arrin kale baa jirta. Arrinta kale ee ziyaada waxay tahay in laacibka la yidhi waqtiyo ka hor markaas awooddiisa jiraaneed waa inuu dhisaa ama Xavi uu isagu ka shaqeeya sidii wiilkan awooddiisa jiraaneed loo dhisayo. Weli ilaa hadda ma gaarsiisana 100%, laakiin sida muuqata waxaa leeyahay sida haddii ku socdo waa sii horumari karayaa, meel dheer buu gaari karayaa, laakiin rajadu weli ma xuma baa leeyahay wiilkan. Halka haddii laga dhisana meel dheer buu isagu gaari doonaa. Adigu maxay kula tahay mawhibadda Pedri? Miyaan dhihi karaynaa Iniesta cusub ayaa usoo baxaya kubadda Spain iyo xulka qarankaasi?